Asalaamu calaykum ardayda, waa idin salaamay. Casharkan wuxuu ka mid yahay sideedii qaybood ee hadalka. Waxaana rabaa inaan dhammeeyo, soo gabagabeeyo. Qaybtan waa afraad sida listiga u qornaayeen, waa afraad ama waxaa waaye verbs allah. Verbs markii sideedda qaybood ee hadalka aan ka hadlaynay wuxuu noqonayaa number four. So marka number four kaas ayaa rabnaa caawa inaan casharkan ku sharaxno. Verbs waxaa weeye ficilo ama ficil marka keliyahay, markay badan yihiinna ficilo waaye. So marka halkan oo aan ku dareynaa sida af Soomaaliga u saxno. Verbs waa ereyo ficilo ah. Haddaba ficilada inaad fahmi weydaa laga yaabaa. Ficilada maxay tahay? Waa ereyo markii oo wax la sameynayo ama howl la qabanayo ka hadlayo. Ani hadda waa hadlayaa, hadalkaas waa ficil. Adi waa i daawanaysaa, daawadashadaas waa ficil. Adi waa i dhegeysanaysaa, dhegeysigaas waa ficil. Waa howl shaqo la qabanayo, wax la sameynayo waaye. Waxaana sameynayo shakhsiyaadka kala duwanaa aan soo barnay oo magacyadooda aan hore usoo barnay, ayagoo nouns ah iyo ayagoo pronouns ah. So marka maadaama aan hadda ficilada mareyno iyo sida loo sameynayo, halkan waxaa ku qoray ilaa shan ficil. Way fara badan yihiin, example waaye. Inta kale adiga raadso, xisaabaadkaadan isku darso. Aniga keliya tusaalaha ku siinaya iyo sida ficilada loo isticmaalo ama ay yihiin. Haddaba marka shantan erey halkaa ku qoray, laba horta ardayda aad bay ugu dhiban yihiin, waa isku qaldaan oo socodka iyo dhawaaq bahalka codka dhawaaqistooda iyo isku qaldaan iyo macno ahaantooda. Ereyga koowaad meeshan ku yaalo waxaa waaye walk. Number one, walk. Halkan e waa ku jirto, waxaa u akhrinaysaa, ugu dhawaaqaysaa sida o oo kale, walk aa leedahay. So marka dhawaqi waxay noqonaysaa sidaas camal waaye. Waxay noqonaysaa dhawaqi haddaa si fiican u qoro, walk markaa leedahay, walk saasay noqonaysaa af Soomaali, walk. Dhawaqi marka waa saas. Walk markaa leedahay waa socod, lugeyn. Marka aadan u baahneen gaari inaad raacdid, meel ku aadid ayaa la yiraahdaa walk. Waa soconaysaa ama waa luga baxsanaysaa ama goobtaada shaqo ama meesha markaad socotay ayaa lug ku tagaysaa oo lugeynaysaa, walk aa lahaa. So marka number two ayada siday u qoran tahay dhawaqa work waay. Meesha o waa ku jirto haddaa aragtid, work waay. Tan waa silent, laguma dhawaaqayo. R-taas waa la qarsoontahay, laguma dhawaaqayo. Waa work. Iyadana cod ahaan waxay noqonaysaa ama dhawaqeeda work markaa leedahay, work saasay noqonaysaa. Work, laba a iyo kan work, work. Waa sida Soomaaliga ay tahay oo ani aan u maleynayo, ma hubo, laakiin adi sidaas u qaadanaysaa. Work, work markaa leedahay ama hal a bay noqon kartaa oo work saas camal ah dhawaqa, ama laba a bay noqon kartaa, hadba kay noqoto. Work waa shaqo. Tan waxaa weeye, haddaa xasuustid, waa walk, waa socodkii ama lugoonta, walk waaye. Tan naftarkeeda l waaye, l taasna waa silent oo laguma dhawaaqayo. Tana R-ta laguma dhawaaqayo. Ardayda aad bay ugu dhib badan yihiin macno ahaanteeda inay kala saaraan iyo dhawaq ahaanta inay kala saaraan. Sometimes waxaa usoo yeerinaysaa ereygan work aa leedahay, tan bay kuu qorayaan. Sometimes tana usoo yeerinaysa, tanay kuu qaldaa. Marka adinka waxaa rabaa inaad iska saxdaan oo sidaas oo fahamtaan. This one is walk, I am walking. This one, I am working. Alright, so haddaba this one, worktan iyada ficilna way noqotaa, sometimesna waxay noqotaa magac. So marka anaga hadda qaybta ficil ahaan baa u isticmaalaynaa. Work waa shaqo, ama markaa shaqeynaysid, howl qabanaysid oo ficil ahaan u isticmaalaysid, waa shaqeynaysaa. Laakiin markay magaca tahay waa shaqo. I have work to do markaa leedahay, shaqo ay noqonaysaa af Soomaaliga. Markay ficil tahayna waa shaqeyn, shaqeyn waaye. Markaa howl ahaan u qabanaysid waa shaqeyn, shaqaa qabanaysaa, waa shaqeynaysaa.
Alright, number three waxaa waaye explain. Explain, explain aa u aqrinaysaa. Explain, explain, explain waxaa waaye marka aad sharaxaad bixinaysid casharka, sida hadda aniga adinka idinkugu sharaxayo English iyo Soomaali ayaa la macalinka mar walba wax uu sharaxaa. Sharaxaadaas uu macalinka bixinaya ama qof kastoo wax isku daya inuu kuu sharaxo, ku fahamsiiyo ayaa la explain. Sharaxaad, sharaxid waay. Ficil ahaan markaa leenahay waa sharaxid, laakiin magac way noqotaa explanation. Markaa leedahay sharaxaad way noqonaysaa, laakiin hadda waa explain. Waxaan ku idhaha, "Please explain yourself," naftaada sharaxaad ka bixi, ama waxaa sheegaysid explain it, ii sharax. Waa noocaas. Faahfaahin dheeraada ee baa casharka ka bixinaysaa, ama markaan tusaalahaan oo kale topic-gan halkan ku qoran oo kale ayaan faahfaahinayaa, waa sharaxayaa, warbixin dheeraad ah ayaan ka bixinayaa iyo tusaalooyin si aad u fahamtid waxa aan ka hadlayo iyo halkay u socdaan. Laakiin halkan haddaa verbs kugu soo qoro oo yiraahdo waa ficilo, dee qaar baa ficilada garanaynin Soomaalida. Dee Soomaaliga dadka way ku wada hadlaan, laakiin Soomaaliga saxda lama yaqaan. So haddaba intaas markaa fahamtid, waa sii soconaynaa. Number four waxaa waaye think. Think waxaa waaye maleyn ama fikirid. Fikirid waay. Fikir haddaan dhahno magac bay noqonaysaa think, laakiin hadda waa ficil. So waxaa leenahay fikirid. Markaa fikiris ama maleyn waxa u maleynaysid, labadaba way noqon kartaa. Then number five waxaa waaye touch. Halkan iyada markaa ku dhawaaqaysid touch waaye. Touch aa u isticmaalaysaa, ja'na maaha, laakiin touch saas waaye. U-dan laguma dhawaaqayo. U, o iyo u markay israacaana a camal aa ugu dhawaaqaysaa. Waa taabasho. Markii wax aad si muuqaal ahaan physical u taabanaysa. Anada buugga waa taabanayaa, taleefankaan taabanayaa, waa taabasho. Alright, haddaba marka intaas aa aragto, fahamtay oo ficiladaas jumladaha si loogu isticmaalaan fiirinaynaa. Halkan jumlada ugu horeysa waxaa waaye "I walk to the office every day." I walk, waa socdaa, to the office, xafiiska u socdaa, every day, maalin kasta. I walk to the office every day. Maybe inuu kuu dhow yahay laga yaabaa, waa u lugeynaysaa xafiiskaada, gaari iyo waxaas uma baahnid. Soo marka lugtaasaa fuuleysaa, inuu kuu dhow yahay ama qiyaas meel aad u lugeyn kartid inay tahaa laga yaabaa. Soo xafiiskaada uu kuu dhow yahay, waad u lugeynaysaa. Sidaas ayay jumladda tahay. Tanna marka jumladda marka aragtid I iyo ficilkii waxba u dhexeynin oo ficil caawiyo ku jirin, waxaa waye simple present tense. Waa wax mar walba joogto u sameysid. Ficilka marka wuxuu noqonayaa ficil regular ah, waa subax walbo marka xafiiska aadays waad lugeysaa. So I walk markaa leedahay, waa u lugeeyaa, to the office, xafiiska, every day, maalin walba. Marka meeshan ay ku jirto waa wax ficil habitual ama regular loo sameeyo. Jumladan waxay noqonaysaa simple present tense. Waa baran doonaa iyadana, laakiin sidaas ula soco, faham, maalin walba waa socodkaas. Number two, he works at the hospital. He, isaga, works, wuxuu ka shaqeeyaa, at the hospital, isbitaalka ayuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale ficilkan waa ficil joogto oo mar walba la sameeyo. Jumladan waxay noqonaysaa jumlad simple present tense ah oo ficilkeeda maalin walba la sameeyo uu dhaco. So he works at the hospital markaa leenahay, isaga wuxuu ka shaqeeyaa isbitaalka weeye. Waa mar walba shaqadiisana wuu qabtaa, shaqadaasna waa shaqo joogto ah hadda. Okay, number three, the teacher explained the lesson. The teacher, macalinka, explained, halka waa past ama waqti lasoo dhaafo, waa explained ee noqotay, ed lagu daray, the lesson, cashirka. Macalinka wuxuu sharxay the lesson. Waa wax ficil mar hore dhacay, dhammaaday, laga soo gudbay, laga farxasho. Halkan bonus aan ku daray oo ah he explains. Halkan explained markay noqoto, ficilki wuxuu noqonayaa ficil past ama waqti tegay la sameeyey. Explains markaa dhahayana waa ficil joogta mar walba loo sameeyo. So he explains, isaga wuxuu sharxaa mar walba, things, waxyaabaha uu midhaa sheegayo, very well. He explains things very well. Isaga si fiican buu wax u sharxaa. Sidaas bay jumladda noqonaysaa. Asaga markuu hadlayo ama cashar sharaxayo ama wax sheegayo.
Si la fahmi karo, waadax oo fasiix oo qurux badan buu u sharxaa. Sidaasay noqonaysaa af Soomaali ahaan. He explains things very well. Saas wax u sharaxaa. Waa sharaxaadiisa way fiican tahay, way quman tahay. Mar walba wax sharxayo waa la fahmi karaa. Alright, number four waxaa waye he thinks, wuxuu u maleynayaa, he is right, inuu saxan yahay. He thinks he is right waxaa waaye waa qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira camal waa. Isaga wuxuu u moodaa ama u maleynayaa inuu saxan yahay. Dad fara badan oo isla quman baa la arkaa oo jirto. Soo kan markaas jumladan waxay noo sheegaysaa qof asaga isla quman oo inuu isla saxan yahay uu ismoodo. He thinks, wuxuu moodaa ama u maleynaya ama ku fikiraya, he is right, inuu saxan yahay. Right waa saxnayn, saxid waay. Halkan waxaa raacay bonus oo jumlad kale. Waxaa leeyahay she thinks, iyadana waxay moodaa ama she thinks, waxay ka fikirtaa, about her future. Thinks about markay israacdo waa ka fikirid shay markaas aad adiga ku quseeyo. She thinks about, waxay ka fikiraysaa, her future, mustaqbalkeeda. Future, mustaqbalkeeda. So mar walba ayay si joogta uga fikirtaa mustaqbalkeeda. She thinks about her future. Way dadaaleysaa, waxay rabtaa mustaqbalkeeda mustaqbal wanaagsan oo qurux badan oo isbeddel leh inay una u noqdo. Saasay uga fikiraysaa, mar walbana maanka ugu haysaa. Haddaba jumladda ugu dambeyso waxaa weeye halkan waa soo gaabiyey, don't waay. Don't, do not aa laga soo gaabiyey. Don't touch what does not belong to you. Don't touch, halkaa amar baa la bixinaa, ha taawanin, what does not belong to you, wax aadan lahayn. What does not belong to you, belong waxa adiga aadan lahayn, waa adiga aadan milkiyadeeda lahayn ama adiga lahaanshaheeda aadan lahayn. Hadda qalinka anaa iskale. Qalinka haddaanan lahayn oo meeshaas yaalo, waxaa lagu leeyahay qalinkaas ha taawanin ama ha taaban waxaadan lahayn wey jumladda. Markaan si guud u micneeyo ama fasirkeeda, waxay noqonaysaa don't touch what doesn't belong to you. Waxaadan lahayn oo milkiyadeeda lahayn oo adiga shaqo ku lahayn ha taawanin. Dad baa waxay jiraan shay meel yaalla markay arkaan waa la boodaan. Soo marka ma fiicno, waa inaadan taawanin, ku xadgudbin, qaadanin shay aadan lahayn ama waxa adiga lahayn ilaa fasax laguu siiyo ama adiga fasax markaa codsatid laguu fasaxo, lagu yiraahdo waa qaadan kartaa. Inta ka horeyso, caawi iyo beri, weelkaas hadduu meeshaas yaalo, qalin ha noqdo, buug ha noqdo, taleefon, waxay doontaba, adoonan idan haysanin ama laguu fasixin, wax islaameed oo adiga lahayn ha taawanin. Okay, bonus aan ku daray jumlad kale. Waxaa yidhahda he touch. Tan waxay ahayd amar, jumlad amar bay ahayd. Tanna waa jumlad oo lasoo dhaafay, ficilka mar dhacay. Waxaa leenahay he touched, wuxuu taabtay, my hand. Anoo gacanteeda halka iska taala buu gacanta iga taabtay. He touched my hand waa leeyahay, asaga gacanteedu taabtay, wuu edeb daray, soo maha? Soo marka haddaa fahamtay jumladahan qaarkood, jumlado oo regularly ama ficiliyan ee joogto u dhacayo ama maalin walba la sameynayo ku jiraan, insha Allah simple present tense ayaana laa ficilada si joogta loo sameynaya waa baran doonaa. Until next time, bye.